Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay ayaa mahad iska leh isugu keenkeenay muuqaalka kan mar kale annagoo caafimaad qabna. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Inta aan caafimaad qabin Ilaahay caafimaad qab ha siiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo. Intaa kadib walaalayaal, waxaan qisadii Ruubaaraqe qaybteedii labaad aan jecelahay inaan ku dhammayno ayaan bilaabaynaa. Macnaha qaybtii labaad meeshay joogtay baan ka bilaabaynaa, qaybtii koowaad meeshay joogtay ayaan kasii bilaabaynaa ilaa aynu ka gaarno dhammaadka insha Allah. Waxay inoo maraysay gabadhii oo ninkeedii ay jeclayd isna jeclaa, inta ubad Ilaahay kala siin waayey ku dartay gabar kale oo ay weliba iyadu u doortay oo raalli ka tahay. Gabadhii uu ninkii aroostay, arooskii kadib gabadhii ay xanxanuun iyo wax dardareentay oo iyadu ay kaxaysay, because ninkani gabadha jacayl umaba qabinba. Ma aha macnaha gabadha tan jacayl umuu qabin xanuunsan, laakiin xaaskiisii hore isagoo aada u jeclaa. Si kasta ha ahaatee gabadhii xanuun bay sheeganaysaa, gabadha kalena waa sheekaystaan, isaguna xoogaa waa u sheegay dee adigu si kasta xaala xaaja ha ahaatee iyada unbaa kaxaysay. Gabadhii waxaa la yidhi uur bay leedahay, halkaasay inoo maraysay. Gabadhii uur bay yeelatay, maasha Allah. Waxay tiri markaan soo ogaaday oo dhakhtarkii noo sheegay oo yidhi gabadhani uur bay leedahay, xanuun kale maaha, waa xanuunkii caafimaadka ahaa, fitamiinaad iyo waxbaa loo soo qoray bay tiri. Daawooyinka fitamiinaadka ahaa bay soo qaadatay, khalaas gurigeedii baan iska keenay bay tiri. Aniga waxay tiri adduunyo hor leh baa igu bilaabatay iyo ma garanaysa ninkii waa kan dee uur baa loo leeyahay. Waxay tiri xaaladdaas markay dhacday oo aan iska murugooday oo xaaladdu ay igu adag tahay, gabadhiina uur bay yeelatay, laakiin kama xumi, ciladii anaa isu qaatay inaan ahay dhibku inuu aniga dhinacayga ka jiro baan isu qaatay bay tiri. Khalaas anoo saasa gabar waxaa jirtay wadaada oo walaashaya oo markaas iyadu gobolka Bari iyo meelahaas nooga soo laabatay oo waxbarasho iyo ka timi, laakiin wadaad soo noqotay oo siday horey u ahayd aan ahayn baa noo timi, muddana naga maqnayd dhowr sano ah. Gabadhiibaa xaaladayda bay tiri dee way ogeyd oo taaka bitaako ilaa walaasheedaan ahay. Waxay tiri waxaa jira shiikh weyn oo culimmada Soomaaliya ugu waaweyn ka mid ah oo la yidhaahdo Sheikh Daahir baa hadda ka hor gabar saaxiibaday ah oo dee da-daan anigu la ekahay oo kala jirta bay tiri. Markaas bay tiri waa ilaa gabadha walaashayihii waa 24 sano, gabar aan isku da'nahay oo meel wax ka wada baranaynay oo aan weligeedba dhadigaan, macnaha xaaladaha dumarka asbuuca oo kale, asbuucley ama asbuuc yaan dhihin dee bishii mar bay helaan oo asbuuc xaalad asbuuc isaga jiraan, xayd oo kale baa la dhahaa carabiga ama caada waxay dhahaan baa jira. Gabadhaasi weligeedba waxaas uma imaan. Shiikhaasay u tagtay, daawooyin buu u qoray, gabadhii fay caadi bay noqotay, sidaa gabdhuhu yihiin oo kale noqotay, maasha Allah. Marka walaalay shiikhaas aan maaragtay kuu geeyo oo aynu aadno. Waxay tiri waa yahay, ninkayga waan la tashaday bay tiri. Waxaan ku idhi waa tegayaa, waxaan aadayaa Boosaaso. Wakaa wuu yaabay, Boosaaso ah meelaadan weligaa aragoo ku riyoono maxaa ka raadinaysaa? Waxay tiri waa u sheegay, waxaan ku idhi shiikhaasaan rabaa inaan aado, last soo tijaabinaya. Gabadha waxay tiri muddo dhowr maalmoodaan soo socday, waa soo baxay, waxaan imi Boosaasaan imi. Haddaan Boosaaso imi bay tiri, shiikhii masaajid weyn oo Rawda la yidhaahdo, Masjid Rawda buu ku lahaa Meel qaab farmasi oo kale ah oo bay tiri markaas mudaawaadka iyo wax lagu gado. Shiikhii bay tiri baan u tegey. Kadibna wuxuu ii qoray bay tiri daawo yar buu ii qoray oo dhir ah. Wuxuu yidhi saas iyo saas u isticmaal. Waxay tiri daawadii uu ii qoray lacag aada u yar buu iga siiyey bay tiri, oo markii aan u malaynaya inay $30 miyay ahayd bay tiri berigaas, ma $40 bay ahayd, lacag kolba markii aada iila yarayd oo aan la yaabay shiikha magaciisa iyo imaatinka iyo lacagta yar waxaan iga siiyey daawadan iyo wixiiba saluugba ila noqoto. Markaasaan waxaan ku idhi shiikhow, ma mar labaad haddaan tan dhammaysto mar labaad ma layga baahan yahay? Markaasuu wuxuu yidhi haddii aad daawada isticmaashid oo aad wax isaga garan weydid mar labaad waa ha ii soo noqon. Markaasay tiri waxaan ka imi dee magaalo heblaayaan ka imi, marka mid labaadna isii, qayb labaad. Marka wuxuu yidhi qaybtan ha isticmaalin haddii Ilaahay ku cafiyo. Marka bay tiri anigu bay tiri waa xanuunsan jiray oo xilliga macnaha aan dhadigaanayo oo kalema aad baan u maaragtay u xanuunsan jiray bay tiri, sakaraad halkaasaan dhigan jiray. Marka haddii waxani kaa gura waxbay xanuunay u sheegtay, dabcan xanuunaday u sheegtay, hadday waxaasi kaasal guraan buu yidhi faraha ka qaad, Ilaahayna inuu ilmo ku siiyo baan rajaynaya, Ilaahay way ku xidhantay, laakiin adkaar badan akhriso, qur-aankana aada u akhriso buu igu yidhi bay tiri. Daawadiina waa isiiyey tii labaad, laakiin wuxuu yidhi daawadan tan dambe ha cunin haddaad tan caafimaad ku dareentid, taa dambe ha cunin. Waxay tiri waa imi, waa soo laabtay, daawadaydii baan isticmaal kusoo bilaabay. Waxay tiri waxaan dareemay nashaad, macnaha firfircooni, iyo waxaan dareemay inaan caadi ahay, furfurnaan baan dareemay anigoo dhan, ma garanaysa. Waxaan ka helay bay tiri aad firfircooni aada u badan, laakiin sida maaragtay wax noqonayaan ama xaal isu bedeli doono Ilaahay baa og, anigu waxba ma ogi. Waxay tiri gabadhii 6 bilood bay maraysaa, caloosha bannaankay timi, dadkii oo dhan bay tiri xan anigaa bay tiri saa lay jaranaya, waxaa laleeyahay haahey waa kana ehelkiis bay tiri iyo dadkiisaa ugu badnaaya, dee jeegaday wada dhigteen, farxad waa kan ninkii, uur baa loo leeyahay, uur baa loo leeyahay. Waxay tiri aniga 3 bilood oo xiriira baan daawadii cunayey, waxaan dareemay bay tiri inaan meel layga qabanayn, hal meel inaan layga qabanayn. Markaasaan waxaan isiri daawada iska daa bay tiri, haddana waa dayn waaye. Waxaan isiri maadaama aa caafimaaday sii dhammaystir, barina kuma noqon kartid, ma garanaysaa, macquul maaha intaasoo boqoloo kilomitir, macquul maaha, ma ku noqon kartid, daawadaada iska wado. Waxay tiri daawadii baan iska sii isticmaalay, gabadhii waa dhashay bay tiri, maasha Allah, cusbitaalkan geynay bay tiri, waa dhashay, wiil bay dhashay, alxamdulilah. Wiilkii bay tiri Maftuux ayaa loo bixiyey, wiilkii yarka ahaa alxamdulilah wuu noo joogaa bay tiri. Anigii baa waxaan iska dareemay bay tiri xanuun baan iska dareemay. Haddaan xanuun iska dareemay, xanuunka aan dareemaya bay tiri waa xanuun aan xanuunna ahayn, laakiin si kalaan dareemay, si aanan noqon jirin baan noqday. Waxbaan iska dardareemay muddo muddo muddo. Bishii koowaad baa waxaa ii gooyey bahalkii, kii labaad waxaana dareemayaa bay tiri xoogaa yar inaan si ahay, cunada iyo urkeed waxay dhidhibayaan, anoo dhan si baan wax u dhidhibsaday bay tiri, iskama warqaba bay tiri. Waa orday, dhakhtarkaan tegey, mantag iyo waxbaan isku arkay. 2 biloodna bay tiri markaas shaki weyn baa igu jira oo ah tolow Ilaahay maaragtay uur miyaa yeelatay camalaha, shaki baa igu jira bay tiri. Dhakhtarkii baan u tegey, dhakhtarkii markaan u tegey baaritaan baa laygu sameeyey. Haddii baaritaan laygu sameeyey wuxuu igu yiri uur baa leedahay. Afkaan isqabtay bay tiri, shib.
Gabar yar baa iga qaadaysay bay tiri oo baaritaanka shaybaarka sameynaysay oo itaqaan, gabadhii yarayd oo itaqaanay. Markii dhakhtarka ii sheegay, gabadhii baan ku noqday. Waxaan ku idhi, ina hebeley, may maqlaysaa? Haa. Afkaaga hayso, qof ha ku oran uur bay leedahay, aamus, waa ku baryayaa, qof ha u sheeg. Dhakhtarkuna dhakhtar buu ahaa bay tiri, anigu aanan markaa garanayn, laakiin meeshaas meel heblaayo fariista, laakiin gabadhaasaa i garanaysa bay tiri. Gabadhii baan idhi hay, waa soo baxay bay tiri, xaajigaygaan u imi bay tiri, gurigaygaan iska imi, xaajigaygii baan u sheegay. Waxaan ku idhi, niyahow, dhakhtar baan tegey, dhakhtarkuna intaas buu igu yidhi, uur baad leedahay buu igu yidhi. Marka sidaas ogow, barnaamijkanna qof inaad la wadaagtid ma rabo, ilaa calooshaydu bannaan ka timaado ma rabo bay tiri inaan qof u sheego. Wadaadaan soo kaxaystay bay tiri, qur-aan baan isku akhriyey, gurigii baan qur-aan ku akhriyey, jag. Waxay tiri farxaddaydaa kacsan. Waxay tiri gurigaygii kama baxo inta badan, haddaan baxayana xijaabo waaweyn baan qam isku siiyaa, inaan cidina i arag baan rabaa bay tiri. Waxay tiri calooshaydu bugbug waaba ka daraysaa. Waxay tiri 5 bilood camal markaan ahaa, naag sagaalkeedii go-ay oo kalean ahaa. Ummaddii oo dhan, dee anigu sheegi maya 5 bilood ay ku sheegin, dadkii oo dhan waa yaabeen, uur bay leedahay heblaayo, uur yeelatay, uur bay yeelatay, uur bay yeelatay. Sheekadii waxay dhaheen marka masayr dartiis waa masayrtay oo saasay uurka ku yeelatay, sheeka ah bay dhaheen. Adiga calaa iyo kulli xaal, Ilaahay waxay tiri muddadii aan dhalayay baa lasoo gaaray bay tiri, Ilaahay wuxuu isiiyey gabar iyo wiil hal mara. Alxamdulilah bay tiri, gabar iyo wiil markii aan dhalay oo aan nabad qabo oo ay bil jiraan, 40kii baan ka baxay bay tiri gabadhu. Marka 40 ka baxay, ninkaygii gurigii kale wuu diiday inuu aado. Macnaha sheekadu waxay ahaan jirtay bay tiri toko bitoko, macnaha habeenkaas hadduu taa lasoo joogo, habeen kale inuu ii imaan jiray bay tiri. Marka waxaan arkay ninkii oo isbedelay oo xagga habeenkii xag iska imaanaya. Marka markuu ii yimaado fiidkii buu ii yimaado, markuu ii yimaado waxaan isdhahaa talow ma cunno xumo iyo waxbaa jirtaa bay tiri. Markaasaan inta kaco bay tiri, ilaa dee aniga kuma xisaabtamayn inuu imaanaya, inta kaco bay tiri baan cunno iyo wax inta siiyo baan iri bay tiri orod. Waxaan arkay ninkii qolkiisa inta iska galay, dharkii iska dhigtay oo raba inuu seexdo habeenkii ugu horreysay. Waxaan ku yidhi dhegeysaniyo warar allaha alamaya, maxaa kugu dhacay? Miyaa gabadh istagaasheen? Waka hayla hadlin buu yidhi, waa iska seexday bay tiri. Habeenkii kale buu seexday haddana, subaxdii buu baxayaa, shaquu leeyahay, dee shaqadiisuu aadayaa, raalli ahaada, shaqadiisuu aadayaa bay tiri. Shaqadiisa markuu ka yimaado habeenkii uu imaanaya. Waxaan idhi okay, waa usoo fariistay. Waxaan idhi sabab maxaa jira? Gabadhii miyaa isqabateen? Ma dhibaataa jirta? Maya, ma rabo inaan aado. Hor caqli ma ahan waxaasiye, la gabadhu waa xaaskaaga iyo xaq bay kugu leedahaye, maxaa dhacay? May, maba rababa gabadhaa. Waagii horetana anigu berigii horetana ma garanaysaa raalli kama ahayn, markii dambena raalli kama ahayn, weligeyba niyad sami kuma seexan. Marka nolol ciriira inaan ku jiro ma rabo, ma doonayo, sidaa daraaddeed oo miyaa isqabateen? Waxay tiri waa ka aamusay, wuu seexday, waa iska baxay. Gabadhii baan u tegay bay tiri, maxaa idin dhex maray? Waxba nama dhex marin. Waxay tiri ninkaani guriga wuu soo galaa weligiis bay tiri, ilaa iyo maalinkii u guursaday ilaa iyo maanta guriga wuu soo galaa, cashadiisuu cunaa, ilama sheekaysto, wuu iska seexdaa. Wax sheeka ah iyo hadal iyo inaanu arrimo ka hadalno iyo waxba khalaas. Haddaan wax weydiisto oo idhahdo waxa iyo waxaasaan u baahanahay, Hooya waxaan u baahan, aabbaan rabaa inaan maaragtay dadkii magara wax aan u sheego. Wuxuu dhahaa okay, habeen dambe isagoo sida, hadduusan habeen dambe aanan ka helin, habeenka ku xiga buu ii keenaa. Laakiin wax sheeko ah iyo farxad weligay iyo Allahay ilama qoslin bay tiri. Marka aniga laftigaygu inuusan ii imaan baa danta iigu jirtaa, sababtoo aniga guurku waa farxad, farxad kuma haysto, ehel farxadeedba maaha. Marka qof iska xirxiran adigu ma aqaan dee intaasoo sano muddada waxaa ku wada joogteen aanu garan maye. Kolba ninku nin tan kale berigii hore aan arki jiray nin faraxsan oo ma garanay buu ahaan jiray. Hadda laakiin aniga weligayna ilama farxin. Ma u malaynaysaa bay tiri inaana arag isagoo qoslaya. Gurigayga markuu soo galo waa xanaaqsan yahay, markuu baxayana waa xanaaqsan yahay. Ilaa iyo 7dii maalmood oo arooskayaga iyo intii ka dambeysay weligay qofka arkay isagoo qoslaya maahay, isagoo qoslaya qofta aragtay maahay bay tiri. Farxad kuma haysto. Waaye isagii baan ku noqday bay tiri. Waxaan iri waraadhe, gabadhu dee dhibaatadaasayba kaa sheeganaysaa, maxaa jaajuurnimada iyo waxaanay sheegaysaa waa maxay? Naa wuxuu yidhi weligiiba niyadu ma hayn aniga, maalinkii ugu horreysay baana niyadu hayn, haddeeraana niyadu hayn, iga tag. Ma waxaa rabtaa inaan adoo maqlaya hadda furo? Furiin sheekada markii soo istaagtay waxay tiri waa aamusay, dib baan u baqay bay tiri in la yiraahdo markii Ilaahay uu ubad siiyey bay ninkii ka furtay iyo waxaas, naagtii ka furtay iyo waxaas in la yiraahdo bay tiri baan diiday. Qof weyn baanahay oo sumcad ummadda ku dhex leh, xoogaa saasaan diiday. Iimaan xumo in laygu tilmaamo iyo masayr iyo waxaan igu jirin aniga oo Ilaahay iiga gargaaray. Markii aan masayri lahaana aysanba ahayn markaani oo Ilaahay nimco i siiyey, intaasaan bay tiri diiday. Waxay tiri xaggaan ka laabtay, hooyadiisaan u tegey. Waagii hore aniga maaragtay dadkii dee karbaashay karbaashkii xalaasha ahaa waday baan u tegey bay tiri. Waxaan ku idhi hooyo iyo wiilkii walaalkiis ahaa, hooyey ninkan arrintaasuu samaynayaa, wax wanaagsanna maaha, aniguna ma rabo xaqa gabadha inaan galo, anaana ku daray awalna anaa u dooray, hadeerna ninkii waa kasoo taagan yahay gabadhii, aniguna saa ma rabehe, wiilkaa yarka ah oo hadda ay haysaa waa aniga wiilkayga garabkiisii. Ma fahmaysaa? Sidaa ilmo hebel iyo ilmo hebel oo kale maaragtay bay noqonayaan. Tusaale waxaan usoo qaatay bay tiri laba islaamood oo aan aqaanay, islaantuna taqaano, oo isku kacsanaan jiray oo aada isu nabcaa, oo nin wada qabay oo dagaalami jiray oo dhibaato badan ka dhex dhacday, laakiin tanina caruur badan bay u dhashay, tanina caruur badan bay u dhashay, labadii dumar ahaa oo isdili jiray. Kadib mid baa wiilkeedii la dilay. Tii ay la diriri jirtay wiilkeedii baa qori qaatay oo ninkii dilay buu dilay. Ma fahmaysaa? Marka bay tiri tusaale kaasaan usoo qaatay, waxaan ku idhi labadii heblaayo heblaayo, hee soo garan maysid wiilkii hebel ahaa oo la dili jiray oo islaantaasi dhashay, islaantii kale oo ay la diri ka xanaaqi jirtay baa u aartay, wiilkeedii baa u aaray. Waa islaantay nabcaan jirtay, wiilkeedii baa u aaray. Tii wax nabcayd oo dagaalka iyo fidmada samayn jirtayna wiilkeedii weeye kala dilay. Wiilasheedii oo joogaa umay aarin, laakiin kii kale oo la aabbaha ahaa oo walaalkiis ahaa kiibaa u aaray bay tiri. Marka saasoo kalean garanayaa, waa wiilkayga garabkiisi, waa walaalkiis, meel cidla ana uga tegi maayo, waana kan hadduu geed ku xiran yahay ka furan doona. Sidaa daraaddeed anigu ma ahi dumarka sida kale u fakera ee gabadhan wiilkii way rabtaa, isagii baa ka soo taagane, hadhow yaan lay eedayn aniga eh hooyadiisaa tahay walaalkiis ma raba aniga in sumcaddarra ii timaadee, wiilkiina la hadla. Islaantu saasay iigu jeedaa bay tiri. Waxay isleedahay gabadhaani ninkii waagii hore waxaa la dhihi jiray iyadaa sixrataye, isagaaba malaha ay u sixran tahay. Acuudu billaahi min wiilku war maxa islaanti waa yaabtay bay tiri.
Madaxaa weynaaday. Macnaha waxay tiri intaa niyaddeedan ka cabiranaya inay isleedahay waa hubaa bay tiri, waa hubaa inay dhahayso. Waxay tiri maandhay waa ducaysan tahay, annagaa balla hadlayna. Way la hadashay wiilkii iyo iyadaa la hadlay. May iyagii oo jooga buu wuxuu yidhi war waa iga furan tahay naagtaas, xaqeeduna waa iga diyaar, waana igaba furan tahay, sideedaba maba rabo anigu heblaayo. Markaan guursanayay maxaan u guursaday? Markaan gabadhan horta markaan guursanayay dantaan u guursaday maxay ahayd? Gabadhana ilma ii dhalin soo maahayn? Ha, hadda soo ilma iima dhalin, ha dee ma rabo aniga iyada iga badan, maba rababa taa iyo kun kale toona ma rabo. Ama waagii hore idinku soo ima dhihi jirin ruuba raqaata oo gabadhan xoolaheedaad raqdaa iyadana waad la seexataa, soo ma dhihi jirin? Ha, hadda soo Ilaahay ubad igama siin, soo Ilaahay dadkii waxaa oran jiray oo dhan oo idinku jirtaan soo Ilaahay igama cadgoyn, Ilaahay soo ilama siin, ha maba raba dee anigu tan. Adigu hooyadiis waa qaracanta, gabadhii buu ku horfuray bay tiri, way qaracantay, naftaa ka baxday. See hortayda gabadha ugu furi kartaa? See nin maraana baa tahay wax u dhiman yihiin camal oo waalan. Islaantii waa aad bay u qaracantay. Qaate buu yidhi, qaate kan hebel u guuri, anigu waa iga furan tahay. Wuuna ka tegey. Anigu ii yimi kiiyoo xanaaqsan oo waa arkay inuu xanaaqsan yahay. Waxay tiri waa lama hadlin, waa iska daayey. Subaxdii wuu iska baxay, waxba bay tiri uma lama hadlin, kalama hadlin xaaladii, waana ogahay bay tiri. Telefoon baa laygu soo sheegay oo sheekadoo dhan waa ka dhac waa ka dheregsanahay inuu xataa baxarkaas galay, gabadhii furay, wixii oo dhan oo iyaga hortada kusoo sameeyey, wixii oo dhan waa ogahay bay tiri. Laakiin afkaygaan haystay, waxaan isiri ninkan waa buuqsan yahay, yuusan adna kugu darin camal, waa ka aamusay bay tiri. Subaxdii wuu iska baxay, habeenkii buu soo laabtay. Markuu soo laabtay baan la hadlay bay tiri, isagoo degan oo ila qoslayo ila faraxsan baan la hadlay. Marka wuxuu yidhi maxaanu awal meesha ka raadinay hor sideedaba gabadhan maxaan u doonay aniga? Dadka hadalkooda iyo sheekadooda sooma ahayn, ha, iyo inaan bal in maaragtay Ilaahay ilma isiiyo, ha, adigana intaasoo sanaan ku qabay, dhowr iyo toban sanaan ku qabay, miyaan awal ilmo iyo ka fekerayay? Soo hadafku ma ahayn in bal hadda soo Ilaahay adiga ilmo kuma siin, ha, dee ma raba naa kale, khasab xoog miyaa? Xoog meesha miyaal? Dee ma rabo naag kale, ma rabo wax kale, ma rabo. Wiilkeeda ha haysato, biilkeeda nolosha inta ka dhiman waa diyaar, laakiin khalaas. Waxay tiri gabadhii gurigii baanu isaga daynay. Ilaahay amarkii gabadhii sidii bay ku cadadbaxday. Dee gabar aan ninkii qabin xaafaddii bay iska degan tahay bay tiri. Waa dambe oo wiilkii yaraa uu 4 sano gaaray, anigii bay tiri Ilaahay wuxuu isiiyey laba kale, laba gabdhood oo kalaan dhalay bay tiri, oo mataana ah. Waxaa dhacday bay tiri gabadhii muddo 4 sano kadiba ayay ii timi, waxay tiri walaalay wiilkan hay, waa iska tegaya, aniga waxaan rabaa inaan tahriibo, dalkan isaga tago, wakaa. Xaggee aadaysaayo? Markaas waa waayadii ay bilaabatay in lasoo maro saxaraha, Almacmar Alqadaafi uu dhulka haystay weeye ay bilaabatay dee Libiya. Waa toban iyo dhowr sano ka hor xilligaas bay tiri halkaasaan marayaa wakaasoo. Gabadhii waxay tiri iska soo tagtay. Anigii bay tiri wiilkii yarka ahaa ayaan markaas korsaday bay tiri. Maftuux baa la yidhaahdaa, waa curadkii reerka.
Waxay tidhi Ilaahay wuxuu i siiyey Maftuux oo wiilkaygii ah oo sababkiisa dee uu ku dhashay iyo waxaba anigu aan lahaa, oo aan hooyadii anigu doonay bay tiri. Anigaa hooyadii doonay, anigaa hooyadii doortay, anaa hooyadii u qalqaaliyey ninkayga isagoo oon rabin, anaa maaragtay duudka u saaray oo iri ilow ilo guurso. Marka waa wiilkaygii bay tiri. Si kasta anigu waanan dihan keliya, calooshana waanan ku qaadin, laakiin waa wiilkaygii Maftuux. Iyabay tiri 8 kale oo walaalihiisa oo rag u badan, macnaha 3 gabdhood iyo 5 wiil, 5 wiil bay u dhashay iyo 3 gabdhood, waa 8 iyo Maftuuxa ku 9 baa Ilaahay noogu deeqay bay tiri. Haddee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa nimco. Iyadiina bay tiri sidaasay waxay ku soo gashay Yurub. Ilaahay sawj kale iyo maaragtay caruur kale Ilaahay iyadana ayuu ugu deeqay iyo meel ay ku niyadsan tahay. Yurub bayna joogtaa. Aniguna bay tiri dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay dhulkaygii buu igu galladay iyo nimcadaydii, Yurubna wax ugama baahnayn, ubadkaygiina waa haystaa, aniga iyo ubadkaygii xaajigayguna waa nabdoonnahay. Waa qiso cajiib ah runtii oo iimaanka qofku hadduu iimaan leeyahay oo Ilaahay rumaysan yahay oo uu qadarta Alle ku qanacsan yahay, tusinayso qofkii garashiya caqli leh wanaaggii ay gabadhaasi gashay. Ilaahay wuxuu ugu galladay inay dhasho 4 da'ood oo keliya, oo ay afartii da'ood ku dhashay 8 caruura. Waa nimco. Labay dhashay, haddana labay dhashay, haddana labay dhashay, haddana labay dhashay. Mar waxay dhashay wiil iyo gabar, marna waxay dhashay 2 gabdhood. 4 iyadoo haysata 3 gabdhood iyo wiil ayaa Ilaahay wuxuu siiyey 2 wiil, haddana 2 wiil iyo Maftuuxeedii oo maanta isagu reerkiiba dee booskii odayga qaban raba oo waxa dhanba isagu inuu la wareego aan ku rajo weynahay bay tiri. Iyo ma garanaysaa, waxaa iiga muuqatay in ay u aragtay markay walaashay ii sheekeynaysay inay u aragtay wiilkaas inay iyadu dhashay, macnaha sida ay uga warramaysay waxbarashadiisa iyo marka iiga warrantay inuu nin aad u firfircoon maskax badan oo garasho badan yahay oo uu ma garanaysaa caruurta iyo iyada iyo waxaba. Hadda heer waxaan maraya bay tiri inaan taladiisa ku shaqeeyo isagoo weli yar, haddana inaan hooyo saan iyo saan iyo saan aan amarkiisa qaato bay tiri, oo uu noqdo qofka ugu horeeya aan la tashado. Waa wiilkii ay iyadu sababta u ahayd. Cajiib. Dumarka Soomaaliyeed waa dumar aada u qaaliya, waa dumar qiimo badan, waa dumar Ilaahay siiyey garasho badan intooda badan. Qaar gabdho yaryar u badan oo 20 jir intuu geed ka boodo buu talo ka boodaa ay hayso oo dhibaatooyin maanta baraha bulshada ka haya, gabdhaha Soomaaliyeed laguma qiimeyn karo. Waana kana mug iyo miisaan weyn yihiin in lagu qiimeeyo dhowr gabdhood oo aynu ka aragnay baraha bulshada oo laga yaabo maskaxiyan inay wax u qabaan, ama lagaba yaabo in waalid cesho oo tarbiyadeeye aysan helin, iyagana fudayd badani uu ku jiro, sababtoo ah 20 jir intuu geed ka booda buu tala ka boodaa. Da'daas haddii uusan ilmuhu helin cid celisa oo gacanta ku qabata oo ilaalisa, hadduusan helin wuxuu doonu samayn karaa, wuxuu doonu samayn karaa. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karaa wadanadan hadda aanu joogno oo dadka gaalada ay leeyihiin. Haddaad bas soo raacdid ay fadhiyaan gebigiisaba wada gabdho ah oo 20 sano ka weyn, baskaas Qof walba mobaylkiisu ku mashquulsan yahay. Hadday isla hadlayaan, tartiib bay isula hadlayaan, waa isla sheekaysanayaan, laakiin tartiib bay isula sheekaysanayaan. Akhlaaqiyaadkii iyo waxa laga yaabaa inay dhowrayaan. Laakiin hadday 20 ka yar yihiin oo baskaas Ilaahay ku soo saaro, yab baa Ilaahay kuu keenayaa. Qaaquwa saasay sawaxan, kuraasta waa ku istaagayaan, saasay u waana gaalo, xishoodna male, yaraanna waa ku jirta. Marka kuwan 20 jir ka weyn oo isla gaaladii ah way degeen. Macnaha halkaa waxaa ka muuqata akhlaaq darradii iyo gaalnimadii waa qalbiga waa kaga jirtaa, laakiin way degeen, way degeen. Kuwanise deganaanshihii baa ka maqan, fudaydkii ciyaalnimaa ku jira, balaayaasaa oo markaa oo qaylo labada dhagood inaad qabsatid baad ku siganaysaa. Way iska qoslayaan, mid mid bay la hadlaysaa, waaba xan bay ku jiraan, balaayo dhan. Marka gabdhaheenna hadda social media ku jira, qaarka aad aragteen oo qaladaadka badan galaa, waxay u badan yihiin kuwa yaryar, iyagoo ah maaragtay sidaa maaragtay yaraantaasina ku jirto, ama qayb aan waalid lahayn, ama in badanoo ka mida oo rag xumeeyeen, oo inta niman xumeeyeen, nimankii niyadda inta ka dileen, aad magaraysaa ku xumeennin bayba uga jeedaa waxa ay samaynayso. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulante.